Doonaa ma Spain mise Ingiriiska? Abaay abaay, sheeka hadday rag rabtaa markaa dhihi jiri waaye. Caawa remontada ma Spain miyuu aadi doonaa mise Ingiriisku aadi doonaa? Caawa yaa oyn doono macsalaama aan dhihi doonaa Champions League wareega sideed dhamaadka? Yaase soo gudbi doonaa? Ninkii xoog lahow ee xaaji u toosay waa caawa. Laba koox oo 2-0 isla bataan ayaa caawa, midna awey waay, midna gurigeeda ku ciyaare. Isloodoo kale basiyuul madaxaa wax ka dareeboyaa lagu lahaa. Ilaa madaxaas badoo wax ku dhex jiro, madaxaas badoo wax ku dhex jiro, isoo raadi, isoo raadi isloodo. Aniga koox haddaa mar arko waa arkay. Anaa leedahay madaxa wax ka dareemaya caawa Anfield, taageerayaasha waa u baahannahay. Kooxday u baxoosa adi? West Ham u baxoosa iyo Fulham u baxoosa, PSG a u baxoosa bo madaxa wax ka dareemaya lumaro. Caawa barnaamijka horta wax badanaa barnaamijkan kaga hadli doonaa iyo United xalay wixii laga dhahay, garsoorihii xalay oo lawada cambaareeyey, United oo hadda dacwad ka gudbinaysa, Bruno oo u socda ka Thierry Henry rikoorkiisi, wax badanaa ka hadlaa. Adiga labadan koox yaa soo bixi kara caawa? Kooxaan afarta ah, laba maxaan kuu leeyahay, afar waaye. Afartan koox yaa caawa labada la macsalaameyn doono iyo labada soo gudbi doonaanaan kaa rabaa. Ciyaar xiiso badan Spain ka dhacey caawa, Barcelona iyo Atletico Madrid. Atletico Madrid, war ilmaha yaryarka Barcelona hadda hogaaminaya kasoo tag, war Messigoodii iikoo wataan, Messigoodii, Suarezkoodii, adduunya o dhan iikoo wataan aa la soo reebaya kooxdan Barcelona. Atletico Madrid markay sheekadan nagta ee soo gaarto sideed iyo wixii saas ka ah, koox lagu fududaan karo mise lagu degdegi karo ma ahan. War labadii nag ee ugu dambeysay ee guru ee isku arkaan kooxda Barcelona iyo Atletico, Atletica soo baxday. Mar 3-2 kusoo baxday, marna 2-1 kusoo baxday. Tii ugu dambeysay 2013 14 ay ahayd oo Barcelona la reebayay. Marka kooxdan Atletico waxaa lagu leeyahayba groupka markii xaaladaha waqtigan lasoo gaaray Champions League, 14kii kulan ee ugu dambeysay miya waa soo gudbaysayaa lagu leeyahay kooxdan. Maba la reebeyninba weli, iyadooba goolal sii wadato oo natiijo 2-0 ee sii wadato, maba dhicin ba Atletico Madrid in la reebaa lagu leeyahay. Marka Barcelona horta caawa aniga shakimi igaaga jiro Barcelona kooxdan Atletico inay holac u daari doonaan, goolal ee dhalin doonaan, laakiin sidee iskaga falcelin doonaan kooxda Simeone oo wato? War Simeone si Barcelona oo u reebo kulankii horyaalkoo soo deeyay hadda oo ugu dambeeyay 2-1 loogu soo badiyey. Wiilashiis dhan iyo nastoo dhaa, waryaa howlgalaan isugaayay iyo nasta guuldaroo soo qaatay si oo kulankaaseeti aanan Barcelona oosan ugu badinin. Marka Barcelona ninkii Lamine Yamal waa hadlay. Annaga waxaa niyadda ku dhisanaynaa uu yidhi oo maanka aan ku haynaa comebackii aan ku sameynay PSG oo ku leeyahay. Anagoo natiijo Barcelona saddex gool miya iyo wax ka badan iyadoo loogu soo badiyey, aa lix gool garoonka Nou Camp ee ugu badisay kooxdii Atletico PSG ahayd. Marka waxaan usoo joogo ku leeyahay Barcelona laba gool iyo wax ka badan inta loogu soo badiyey comeback ku sameynayso isla kooxda ugu soo badisoo ku leeyahay. Taasa anaga hormuud noo ah oo na hogaaminayso ku leeyahay. Caawa comeback waa jiraa. War caawa hadduu geesi uu ku leeyahay Simeone, 101 ha leegu raacdo, hal qof ha i raacdo, number tareega bis ha i raacdo leeyahay hadday geesnimo ku jirto Simeone. Waraa cunuga caadi ma ahne, hal nin ha leegu raacdo leeyahay. Hadday ragnimo jirto hal nin ha leegu raacdo, anaa waxaa sameynaya, anaa tusaay oo cad ah waaye. Simeone aqli loo waay dama aninkaas ma hal nin lagu deyn karaa dabaalmiya? Marka caawa horta Barcelona caawa labadeeda dhex way heshay, Jijon iyo Pedri, hal Raphinha bisaa ka maqan. Annaga sanadihii ugu dambeynay indhaheena waxa waa joog ku aheen Barcelona Atletico u tegaysa laba gool iyo wax ka badan kusoo badinaysa, waa arkeyna annaga sanadihii ugu dambeeyey. Bal laakiin wareegaa nagta Atletico maba dhicinba sanadihii ugu dambeeyey, 10kii sano ugu dambeysay le kasoo qabo, ma dhicin in la reebo. Marka caawa Horta aniga caawa been ma sheegay, Barcelona shabaqaas ma gaaraysa haddaan ku dhaho, beenaa kuu sheegay. Hal mid iga qor: Atletico Madrid kaambida hore hataa 1-0 haddii lagu marsiiyo, kaambida labaad waa laga keenaa goolka labaad. Laakiin haddii kaambida hore wax gool ah ee iska ilaaliso Atletico Madrid, wax gool ah ee iska ilaaliso nimankan faraqa ah, Pedrigan oo khayaanooyinka through passyada bixinaya hadday joojiyaan, Lamine Yamal ee joojiyaan, cunugan Fermin Lopezkan haddii lagu soo bilaabo, Olmo haddii lagu bilaabo, Rashford, war waa kala daran yihiin, wax la joojin kara male. Adiga Barcelona hadday ka joojiyaan kaambida hore inay ciyaa gool dhaliso, kaambida labaad Barcelona way shaxaadi karaan, waa ka difaacan karaan. Aniga taas aamin. Laakiin Barcelona laba gool mise hal gool kaambida hore dhalinaysa haddaa aragtid, Atletico Madrid alaha aruuriyo Atletico Madrid caawa. Bal waa arki doonaa caawa natiijadaas, hadday kooxda 2 gool iyo halka eberka wadata hadday soo baxdo iyo hadday Barcelona comeback sameyn doonto, waa arki doonaa. Sidoo kale ciyaar xiiso badanaa ka dhici doonta Ingiriiska. Liverpool ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Yurub ugu wanaagsan waqti xaadirkan ee PSG. Natiijo 2-0 iidan wadataa, sida Barcelona 2-0 ee u wadato ee iidan 2-0 u wadataa. Anfield la joogaa. Liverpoolsha aniga PSG kusoo daawaday, Liverpool comeback sameyn karta ma aheen, laakiin mar kasto Anfield waa ka duwan yahay markay ku ciyaareyso Liverpool garoomada kale markay ku ciyaareyso waa ka duwan yahay, siiba markay Champions League ciyaareysa. Tababarahooda hadlay, wuxuu ku leeyahay madaxaan ka dareemoyaa in caawa wax ay soo socdaan, taageerayaasha u baahannahay, Anfield aan joognaa. War waxaasni oo war waxaan madax bararka wata Slot aniga ma isiraayo. Anfield sheegtaa 100 Anfield jooga daarit Anfield tii sanadkoor lagugu reebayo moo Szoboszlai iiga daranba. War anaga hadda hiilo ma u baahnin, lumalo taageeraanan u baahnayn, dad kalaanan u baahnayn hiilo. Anaga Anfield markaan joogno waa ka duwannahay marka kale. Waraa Anfieldshaan maxay qabtaa iyada? Anfieldshaan oo Wolves iyo meelaha kooxahaas intay tageen kusoo badinaayeen lemo. Anfield ma Anfield kale maa soo baxday? War Anfield intaysan basdhalahaan imaanin, Anfield Anfield ay ahayd koox laga baqay ahayd Liverpool. Intoosan Slot imaanin koox laga baqay ahayd Liverpool. Anfieldna markii lasoo aadayo waa la jareen jiray, Anfieldaa u soconaa aa la dhihi jiray. Laakiin hadda cambuulo carab saaranay noqotay Anfield, waa lagu ordaa, caadi ma aha. Haddana kooxda oo la dhahooyo waa comeback ku sameynayna yaa waaye kooxda dunida ugu wanaagsan, tababaraha dunida waqtigan ugu wanaagsan. Anaga Liverpool oo 2-0 kasoo laabanayso waa aragnay, Liverpool oo 3-0 kasoo laabanayso waa aragnay, laakiin Liverpoolshaas iyo tan isku mid miya? Maya, isku mid ma ahan, isku awood ma ahan, isku darajo ma ahan, isku dhiig ma ahan, isku dadaal ma ahan, isku tababarana ma ahan. Wax walba waa dhici karaa footballkan, sida adiga wax u filinaysid si ka duwanay wax u dhici karaan. Laakiin aniga Liverpoolshan wax aan ka sugooyo haba yaraatee ma jirto. PSG dhex waa loogu fiican yahay, weerar waa loogu fiican yahay, difaac waa loogu fiican yahay, goolhay waa loogu fiican yahay, tababaran waa loogu fiican yahay, meel walbaa loogu fiican yahay. Ciideeda iyo hiilinays maa caawa ku badinaysiin? Yah, ciideena aanoo hiilinayso maa ku badinaysiin caawa? Bal waa arkeena haddee taas dhacdana. Hadda footballkay qayb ka tahay, haa, kubadda cagta waxyaalaha loo diiwaangelin doono ayay qayb ka tahay. Hadda kulamadii ugu dambeeyay, labadii jeer ee nag ee isla ciyaareen kooxdan PSG iyo kooxdan Liverpool, Liverpoolaa la reebay. Sanadka hore waa la reebay, 1900 hebeloogi aa la sheegaya, isagana koob oo Champions League aheen oo adiga ay ku kulmeen, Liverpoolaa laga qaaday. Mararka kalena marar ee gruubyada iyo wareega 16-kii meelahaas ay isku arkaayeen uu ahaa. Markaa eegtid kooxdan Liverpool caawa hadday soo baxdo, waa waxa waaye lama filaan kii ugu weynaa aa dhici doona caawa. Laakiin PSG hadday soo baxdo lama filaan ma ahan, waxaa filaysa waaye. PSG oo Liverpool kasoo gudbaysa haddaa aragtidna mar kale u socotaa Champions League. PSG iyadoo soo baxaysa haddaa aragtiin, PSG oo u socota sanad kale Champions League waaye.
Liverpool oo la reebaya haddaa aragtiina ceeb waay, maxaa yeelay kooxdan PSG sanadka hore ilaa hadda, war fiiri, Manchester City, war Chelsea, Liverpool, Aston Villa, Newcastle, Arsenal, kooxihii Premier League dhan sanadkii hore ilaa iyo sanadkan PSG aba bursanayso. Ceeb ka weyn maa jirta taas? War caawa Liverpoole sharafta Ingiriiska badbaadi oo caawa soo baxa, wax yaala ma leh. Hadda anaga fiiri, hadda adduunka 65% Liverpool aa loo saadaalinayaa inay hareyso, 80%-na kooxda PSG inay soo gudbi karto aa la siiyey saadaasha. War waxaa lagu leeyahay cunugan Karfa Sakiiri afartii kulan ee ugu dambeysay ee nag ah ee kooxdan ay ciyaartay goolalow ka dhalinoyaa lagu leeyahay. Waaba rikoor gooni ah oo ninkan asiga gooni u haysta waay. Marka caawa war waa arki doonaa labada koox ee goolasha labada lagu leeyahay, bal caawa haddii toos loo reebi doono iyo haddee kooxahaas comeback ay sameyn doonaan. Bal comeback-o caawa wejiga maa bedelan doontaa, hurdadeedan galaa maa dhehe, mise labada koox midaa aaday? Waa arki doonaa. Bal adiga saadaashaada noogu soo gudbay. Sidoo kale wararka maanta ugu waaweyn hadalheynta waxaa qaadanaysa kooxda Manchester United. Xalay waa nagala badiyey, laakiin anaga xalay koox nagama badinin ee garsooraa naga badiyey. Adduunkii oo dhanaa yaaban. Manchester United haddee kooxihii tabar ay u waayeen, garsooriyaa soo dhexgalooyo. Haa, garsoorihii hadda guushi siinoyo kooxaha kale. War hadda fiiri, labadii ciyaaree ugu dambeysay laba rooso oo khalad ah aa qaadane iyo khaladaad cad oo annaga nagala gelaayo oo nagula fiirsanayo. War Maguire kulankii hore kan ka horeeyey Bournemouth khalad oo bareer ah aa rooso lagu siiyey. Annagoo fiiri rigooro nagala diiday, khalad bareer oo ama diyaal garso bokiska dhexdiisa goosha Bournemouth lagu dilay, kubaddi asiga lagu dilay ayaa gool nagala dhaliyey. Kubad taas ka liidata ninkaas lagu galay ka liidatana roosaa lagu bixiyey. Tii xalay, war fiiri, tii xalay wuxuu ku leeyahay Michael Carrick, wuxuu ku leeyahay go-aankii ugu xumaa ee garsoore qaato ah xalo arkoo ku leeyahay intaan footballka ku dhex jiray. Haa, sax waay. Garsoorkii xalay go-aankii ugu xumaa nolosheeda aan arkoo ku leeyahay intaan football soo ciyaaraya iyo intaan tababaro ahaa aa xalay arkay. Maxaa lagu siiyo ku leeyahay Martinez roosaha? Nina isla boodeen kubad 50-50 ah. War ninkan gacantiisa xataa ninkan Martinez khalkay kaga jirtaa, khalka ay kaga jirtaa, asigana waa la dilooya, asigana waa kubad 50-50 oo rooso lagu bixinayo. Intee lagu arkay oo lagu maqlay? Marka Carrick wuxuu ku leeyahay haddii kooxii naga badin waayeen, garsooriya hadda dhibcaha naga qaadayo ku leeyahay. Kooxdan meelay u socoto male. Kooxdan mucaaradnimada loo haayo, war taageero oo keliya ma ahan, garsoore, VAR, xiriirka kubadda cagta, kuwaan Ingiriiska, wax walba kooxdan meeshii laga qaban karo aa laga qabanaa. Ha, war Ferdinand wuxuu ku leeyahay tee see tan roose ku noqotay oo tanna jaallo xataa lagu bixin waayo? Haa, sax waay. Bal fiiri kubaddii ninkii Leny Yoro oo qalka laga gelinayo gacanta macaltintis la rifaay oo khaladkaas inti saas loo dilay goolka laga dhaliyay Manchester. Sababaa goolkaas loo diidi waaye? Sababaa qaladkaas jaallo loogu dhigi waayo kuleeyahay? Sababoo qaladkaas roose loogu bixin waaye? Sidee VAR-ka ee usoo faragelin waayeen oo kuleeyahay ee tan ee usoo farageliyeen kubad 50-50 oo laba qof isla booday? Boqolaal maraan soo arki jirin oo kuleeyahay kubadda markay cirka jigto labada laacib meel meeshay rabaana iska qabtaan oo kuleeyahay. Boqol maraa soo aragna. Sababaa tan roose lagu bixiyay, tanna aan jaallo xataa lagu bixinin? Waa sax. Haa, Bruno wuxuu ku leeyahay garsoorayaasha markay anaga na maamulayaan waxay iika doonaan ee naga samaystaan uu ku leeyahay. Dhexdhexaadin wax la dhahayo ma jirto ku dhahay. Waxay iika doonaan, sida iika jecel yihiin oo keliya ayay noo maamulaan uu ku leeyahay. Wax dhexdhexaad ee kooxda ee dhexdhexaadnimo labada koox ee u dhexdhexaadinayaan ma jirto ku leeyahay. Sida iika doonaan oo keliya ayay noo dhexdhexaadinayaan. War xali garsooraha seeti waa laga soo horjeestay, mucaarad iyo muxaafidaa qiray garsroosaas inaysan rooso jira ahayn, Unitedna la curyaamiyey. Bal fiiri kooxdan Tartankii ugu xumaa hadda galoona Champions League aa rabnaa inaan usoo baxno. Fiiri, laba difaac, labadeena difaac ee ugu fiicnaa ayaa min saddex kulan la ganaaxay oo rooso toos la siiyey. Kulan Chelsea aan ugu soo wajahan, Liverpool aan ugu soo wajahan, kooxo waaweyn aan la ciyaaraynaa. Saddex kulan kiiba saddex kulanaa loo jaray. Waa curyaamis caadi oo kooxdan la curyaaminayo waaye. Anaa ku dhawoyo, kooxdan caadiyaa loo curyaaminayaa, laakiin adinka ma fahmoosiin. Bal fiir, haddaa isku soo toosnay. 14 kulan miyaa unbeaten ahayn, managala badinin. Keliya xalay waa nala badiyey koox 1991-dii ugu dambeysay garoonkeega in igu garaacdo aa xalay igu garaacday. Garsooraan siiyey three pointigaas. Xalana inay igu dabaaldegaan garoonkeyga, inay Champions League ku guuleysteen oo kale inay u dabaaldegaan waa sax. Maxaa yeelay waxay ka xoroobeen Manchester United ay ka xoroobeen oo intaasoo sano iska haysatay. Marka xalay wixii ka dhacay garoonkaas wax la qabsan kara ma ahan, wax indhaha laga tiran karana ma aha. Kooxda Manchester Unitedna waxay sheegtay in Manchester United qaladka garsoorayaasha labadii kulan ee ugu dambeysay ay ka galeen in dacwad bareer ay ka gudbin doonaan, dacwad toos ay ka gudbin doonaan. Midaasna wada hadal iyo waxaan ka rabnaa anaga faahfaahin buuxda in nagala siiyo. Sidoo kale Bruno wuxuu u socdaa record weyn ayuu u socdaa Bruno. Ninkii xalay Bruno gool oo caawiyey, goolkiisii 17aad Premier League. Rikoorkii Thierry Henry ayuu u socdaa iyo De Bruyne oo min 20 caawin isla wata, caawintii ugu badneed ee hal season laga sameeyay. Ninkaan saddex gool iyo hal le u dhimo, aday afar gool le waay labada kulan ee soo socota Bruno. War Manchester hadday gool dhalis, yaa caawiye Bruno? Wax kalaa maqlaysa male. Sanadkan rikoorkan waa soo afjaraa iyo aamin. Manchester dabuur kale ma qabto oo kan ahayn. Ilaa dabuurkan kan Manchester haddooba kusii jiro, waxaan aaminsanahay Manchester inaysan wax guula gaaraynin. War fiir inta kulan ee ninkaan lagu soo bilaabo Manchester markuu imaaday, waxaa lagu leeyahayba Manchester guul ma gaarinba, maba gaarinba, maba gaarin. 17 kulan amba 18-dii kulan ee ugu dambeysay ee ninkan kusoo bilaawday Manchester United garoonka ugu soo bilaawday, wax guul ah Manchester ma gaarin, jugtale laga qasaay. Hadda araghe, dabuur kan ka weyn ma jiraa? Dabuur oo kan ka weyn ma jiraa? War koox ka dabuur kasta oo Manchester oo xaadir ku yaha oo joogaaba. Intaasaan kusoo gabagabeynaa, asxaabteeda. Wararka Manchestera badnaa maanta. Wararkeena kale ee soo kordha iyo sidoo kale ciyaaraha dhici doona barnaamijkeena dambe aa ku daawan doontiin.